Madaxweyne ku-xigeenkii SSC Khaatumo ee Firdhiye ku-xigana waa mucaarad. Hawshan ka socota Laascaanood fikir kale ayuu ka aaminsan yahay.
Shirka wax ka horeeya oo shira oo aanu aqoonsan nahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anigoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo taladana laga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno. Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn.
Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Magaalada Laascaanood waxaa ka socda diyaargarowga shirka furmaya. Hoolkii waa la diyaariyey, boorarkii waa la diyaariyey, waxaana loo diyaargaroobay shirkii dhammaystirka SSC Khaatumo, sida ka muuqata muuqaalka aan dhinacayga ka shidi doono. Firdhiye wuxuu qaatay go'aan, go'aankaasi uu doonayo inuu ka dhabeeyo. Waxaa looga dhawaaqi doonaa magaalada Laascaanood, xarunta SSC Khaatumo, sida qorshuhu yahay in lagu heshiiyey dhammaystirka maamulka. Sida loo qaybsan doono xubnaha iyo isku soo dhawaanshaha hadda muuqda ayaan kula wadaagi doonaa barnaamijka, ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Maxaa ka hirgeli doona wax alla iyo wixii ka soo baxa shirkaas? Waa su-aal isweydiin mudan, ayadana waan faahfaahi doonaa. Marba haddii aynan hoggaankii dhaqanka ka muuqan shirka, oo inkastoo saacado weli ka harsan tahay oo ay dhici karaan wax walba, maxaa laga filan karaa meel aynan hoggaanku joogin? Maxaa ka dhalan kara? Halkee ayaa lala aadi doonaa qodobada ka soo baxa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinaya. Madaxweyne ku-xigeenkii SSC Khaatumo ee Firdhiye ku-xigana waa mucaarad. Hawshan ka socota Laascaanood fikir kale ayuu ka aaminsan yahay.
Shirka wax ka horeeya oo shira oo aanu aqoonsan nahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anigoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo taladana laga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno. Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn. Wax la iskala ordo oo qolo iskala ordo waa soo marnay, meesha ku dhammaan jirena waa naqaan. Labada sano ah waxaa jiray xaalado haddaanu maamulka gudihiisa nahay iska jiray oo aanu indhaha ka laabanaynay sababo jira awgood, oo ay ka mid tahay bal inaan xaggayga ka tudhno, bal inaan wakhti bixinno, caqligu shaqeeyo. Maanta ay soo gaadhay marxaladii ugu dambeeyena waxaad mooddaa in loo shaqaynayo hab qof inuu leeyahay dadkan iyo dalkan. Arrintaas waxaan caddaynaynaa inay khasab tahay in sharciyadda lagu soo noqdo. Sharciyaddu waa maxay? Sharciyaddu waxa weeye shirweynihii dadkii dhistay maamulkan in loo qabto, in doorashadii wakhtigeedii lagu qabto, in arrimaha jira si dhaba looga wada tashado, in laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka daneeyayaasha ah ama stakeholderska ah, hadday tahay maamulka qaybihiisa kala duwan oo ay dhaqanka ku jiraan, oo ay siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka tacabka gashada ku jiraan.
Maxay ka dhigan tahay in siyaasad ahaan madaxweyne ku-xigeenkii SSC uu qaato go'aan ama siyaasad ka duwan Firdhiye? Dhaliilaha muuqda uu madaxweyne ku-xigeenku sheeganayana intee in la eg ayaa la xallin karaa shirkaasi hadduu dhammaado iyo ka horba? Isku soo dhawaasho ma jiraa Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa xilligan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xaaladaha guud ee dhisidda SSC Khaatumo ayaan si gaara uga hadli doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada kale ee barnaamijkaygana waxaan iftiimin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya hadda inuu kala dilo maamulada Jubbaland iyo Puntland, mar alle iyo markii uu ogaaday in shirkii Laascaanood uu qabsoomi doono. Wejiga labaad, kala geynta siyaasad ahaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh baa ka shaqaynaya, maadaama uu horay 2022 saaxiibo Axmed iyo Saciid iyagoo ah uu Xasan Sheekh ahaa ninkii kala dhex dhigay miino siyaasadeed. Hadda wuxuu doonayaa mar kale shabaqa waxaa la rabaa in la soo geliyo ama loo seexseexdo Axmed Maxamed Islaam daacad laysaga dhigo, kadibna loo adeegsado Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobadii shuruudda ahaa ee Axmed Madoobe uu watay ayuu Xasan Sheekh doonayaa inuu aqbalo. Wuxuu u aqbalayaana waa hal ujeedo. Ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-kan Hamoodin Aftahan Production. YouTube-yada yaysan xaggaaga dee iska kaa qasmin. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan, waa YouTube barnaamijyadeeda baahiya, anigu aan soo gudbiyo, magacayga wata, waana YouTube cusub. YouTube-kan cusub waa uga mahad celinayaa daawadayaasheeda sharafta leh in ay gaarsiiyeen durbadiiba wax ka badan 70,000 oo subscribe. Intaa in ka badanna waan ka rajeynayaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan, ogow YouTube-ka kale weyn kama daawo karaysid barnaamijyada halkan aad ka daawato. Marka kusoo biir YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan, barnaamijyada ka baxa iyaysan ku seegin. Soo dhawaada. Muuqaalka markuu idin soo gaaro, videoga like hala saaro. Haddii aad ku cusubtihiin channelkana, fadlan, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay, channelka subscribe saaro insha Allah. Soo dhawaada. Xaaladdu waa kululaatay, siyaasaddanu sida aad u malaynayseen uma socoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal adag uu ku jiraa, siyaasadaysan, weerar toos ah oo maanta u muuqdo inuu ku fooraro mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Daarood. Maamulada imika la beegsanayo waa uun xididada in loo siibo. Sideedaba marka aad rabto geedka inaad jarto, markaad xididada u siibto ma sahlano inuu mar labaad dib u soo baxo. Waana weerarka hadda ku wajahan Puntland. Horena waan u sheegay, mar labaadaan ku celinayaa, war ku soo kordhana waan kuu sidaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wuxuu rabaa inuu dhammaan shuruudihii Axmed Madoobe uu dowladda Soomaaliya hordhigay inuu aqbalo. Waxaad u baahan tahay cunaqabataynta ha layga qaado, waaba laga qaadayba. Axmed Madoobe cunaqabatayntii saarneyd ku dhowaad 8 bilood waa laga qaaday. Yaa qaaday? Dowladdii dhexe. Markii horeba sharci darray ahayd, laakiin waa la soo jiidanayaa. Cunaqabataynta waa laga qaaday, aqoonsigiisii waa diyaar inuu noqdo ama loo aqoonsado inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Doorashadii dhacday November 2024, Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu aqbalo. Marka ujeeddou leeyahay, marka hamoodin isxaan Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Markii hore wuxuu rabay inuu madaxweyne ka dhisto gobolka Gedo oo Jubbaland, laakiin markii dambe waa fikriyey, wuxuu yidhi Axmed Madoobe iyo Dani hal jeer weerar haddaad ku qaaddo way ka adkaanayaan. Marka wuxuu rabaa inuu ku sameeyo qaybi oo xukun. Axmed Maxamed Islaam shuruudihii miiskaa loo saaray. 24-ka saac soo socda labaa mid laga rabaa Axmed Madoobe. Mar hadday shuruudihii dowladdu fulisay, sida uu Xasan Sheekh rabo inuu yeelo iyo inuu ku adkaysto mowqifka go'aankii isaga iyo Dani ay ku saxiixdeen magaalada Garowe, fahmo cidda loo socdo inay Puntland tahay, isla markaana uuna noqon qofkii loo mari lahaa. Hadalkayga aad u faham. Hadduu madaxweyne Axmed Madoobe uu sidaa wax u fahmo, waa sida xaqiiqda iyo qorshuhu madaxweynuhu watee, alxamdulilah. Laakiin hadduu u fahmi waayo, maxaa dhalan kara? Waynoo muuqataa, waynu aragnaa, ma naga qarsoono. Waxa weeye godkii Xasan Sheekh uu gelayaa. Godkaasi marka maxaa laga rabaa? Isaga hadda lama rabo, weerar laguma aha, waxba dhibaato ah dowladda dhexe kalama kulmi doono. Ujeedka laga leeyahay waa iska kooban tahay. Waxaa la rabaa in jaranjar laga dhigto loo maro Saciid Cabdulaahi Deni. Hadduu aqbalo, Saciid Deni ayaa laga soo dhammaanaya, kadibna isaga ayaa lagu soo jeesan doonaa. Oo hamoodin in markii Saciid la aado Axmed Madoobe la dhaafi doono. Waxaa laga yaabaa marka, waa nin siyaasi oo aad u maskax badan Axmed Maxamed Islaam, inuu fahmo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shuruudaha markii la yidhahdo waa laga aqbalana uu diido, inuu gacanta madaxweyne Xasan Sheekh uu galo. Labadaba way dhici kartaa. Hadduu fahmo iyo hadduuna fahminba, labadaba waa kasoo warrami doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh marka qorshihiisu waa burburinta maamulka Puntland iyo saaxiib waa la jari rabaa. Waxaa la soo jaray gobollo ku teedsan ama Sanaagtii ugu dambeysay oo xilligan aan kula hadlayo shirweyne uu uga furmi doono magaalada Laascaanood. Jubbaland hadda lagu xejiyey. Jubbaland haddii laga soo dhammaadana meesha way soo dhowaanaysaa. Waxaa laga yaabaa qaybo ka mid a deegaanada hadda ku haray Puntland in ay u dhega nuglaadaan qorshaha kooxda madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la ii sheegay in Xasan Sheekh lagula taliyey dagaalkan aad argagixisada kula jirto waxaasoo dhan faraha ka qaad. Hadday doonaan Moqokori ha qabsadaano, magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah la wareegaano, argagixisadani orodkaad kula jirto jooji. Intaad argagixiso la dagaali lahayd, siyaasiyiinta la dagaal. Waa talo sida la ii sheegay ka timid madaxweynaha Turkiga Erdogan oo ku yiri intay siyaasiyiintan qabqablayaasha ay taagan yihiin Oo ay mar kastaba kursiga ay kugu qabsanayaan. Meel fog taladaadu ma gaarayso. Shabaab iska daa, Daacish faraha ka qaad, waxaad weerartaa kuwa adiga kaa siyaasad duwan. Maxaa ka imaan kara marka tillaabooyinkan? Waa tillaabooyin runtii aan anigu aan ku tilmaami karo qar iska tuurnimo, isbiimayn ah, isbiimayn siyaasadeed aa la yidhahda, ismiidaamin weliba. Biimays keliya maaha, waa ismiidaamin siyaasadeed. Qofka hadduu ismiidaamiyo, adduun iyo aakhiro u dhexeeya, waa khayr iyo khasaaro. Xasan wuxuu rabaa marka khayr iyo khasaaro. Hadday khasaaro timaado, waxba kama gelin. Dalkan ha ku burburo, dowladnimada ha lagu kala tago, dadku kalsoonidooda ha ka noqdaano, yaan lays aaminin. Xasan shaqadiisa ma aha. Xasan Sheekh, qarannimadan aday lur iyo qabow kugu haysaaba. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii la kala tago iyo haddii la qayliyo iyo haddii tabasho la qabo iyo waxaasoo dhan go'aankiisa maaha. Waxa weeye ha la burburo, horaa loo soconaya. Ha la isnaco, waa la soconaya. Dowladnimadu ha burburto, waa la soconaya. Odagu hadduu hadlaba wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Moqokoriyaa la qabsaday, doorasho qof iyo coda. Madaxweyne, siyaasiyiintii madasha wadatashiga qaran go'aamo ayay wadaan, doorasho qof iyo coda. Madaxweyne, shacabkii waa nagu kaceen, doorasho qof iyo coda. Madaxweyne, Saciid Deni go'aankiisu waa adag yahay, doorasho qof iyo coda. Odagu kelmad kale maba yaqaanaba. Hadduu afka kala furo waa doorasho qof iyo cod. Aan aragno arrintan hadda kala fogeynta Jubbaland iyo Puntland oo ay madaxtooyadu bilowday. Cunaqabatayntii waa la qaaday, Jubbaland waa laga qaaday, aqoonsigiisa Axmed Madoobena waa la aqbalay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ee sharciga ah. Marka 24-ka saac ee soo socda Axmed Madoobe baa jawaabi doona haddii uu ku biiro kooxda Xasan Sheekh Maxamuud sida uu markii horeba uga mid ahaa. Ha iloobina, Axmed Madoobe wuxuu ahaa raggii wax ka sayaxay dastuurkan hadda muranka uu ka taagan yahay. Axmed Madoobe baa wax ka sayaxay. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ay ahaayeen. Weliba guddigan doorasho ee hadda lagu muransan yahay, madaxweyne Axmed Madoobe qaybo ka soo saxeexay. Marka inta badan waxaan hadda Xasan Sheekh ku haysano, Axmed Madoobe waa soo saxeexay. Marka waxaa laga yaabaa labada dhinac mid inuu u bato, ama qaybta ama qaybta, labada dhinacba waa ka soo hadli doonaa hadduu Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ku laabto iyo haddii uu saaxiibtinimadii Siciidani uu adkeeyo, Puntlandna uu la dhinto. Labadaba barnaamijyadeeda soo socda ee ka baxa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Magaaladii Laascaanood loolan adagoo siyaasadeed ayaa ka socda. Waxaa ii muuqanaya hardan siyaasadeedkii ugu cuslaa. Madaxweyne Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo isaga waa kala socdaan. Tabashuu qabaa mucaaradka kasoo horjeeda Firdhiye ku biiray, laakiin Firdhiye wuxuu yidhi cid aan u joojinayo habay yaraatee male. Casharkii Xasan Sheekh uu qaatay. Shirkii waa furmayaa, hoolkii waa la diyaariyey. Ma garanayo cidduu kusoo kordhi doono, laakiin waqtigan ma muuqato isimadii dhaqanka ee aynu naqiinay, ama Warsangeli ama Majeerteen ama Dhulbahante, oo shirkaasi kasoo muuqan doona haddaysan wax isbedelin. Saacadaha ka dhiman weli. Hadday wax isbedelaanna isla YouTube-kan Cabdullahi Balwaan ayaan soo fariisan doonaa. Inta oda dhaqameed ee timid ee muuqdo ee la yaqaano oo go'aanka reerka uu ka go'o hadday kusoo biiraan waa kasoo hadli doonaa. Waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kan Cabdullahi Balwaan. Haddii uu odayaashii yidhaahdo dee hadda mowqifkan ka hayo Firdhiye, walaa madaxweyne ku-xigeenkayga u joojin maayo uu yidhi, walaa suldaanka Warsangeli u joojin maayo, isinka Majeerteen u joojin maayo. Waa casharkii madaxweyne Xasan Sheekh oo dhammaystiran. Marka hoolkii waa la diyaariyey sida aan muuqaalkiisa idinku tusay. Qaar ka mid a wafuud ka timid ee Sanaag baa joogta, qabaa'ilo kala duwan baa kasoo qayb galay sida aynu ku daawanay muuqaalo dhowr ah oo baraha bulshada lasoo dhigay. Laakiin weli lama hayo suldaankii Warsangeli, weli lama hayo isimadii Majeerteen, lama hayo, weli lama hayo garaadadii Dhulbahante. Laakiin Firdhiye wuxuu leeyahay mar saddexaad iyo mar afraadba meesha anaa ka garaada, anaana ka suldaana, oda dhaqameed aan aniga ahaynba ma jiro. Hayaay, madaxweyne ku-xigeenkii SSC Khaatumo mucaaradka isagoo la jooga ayuu shir jaraa'id intuu qabtay ayuu si cad u caddeeyey arrinta ka taagan Laascaanood, wuxuuna sheegay in dowladda dhexe qudheeda ay u kala eexanayso isaga oo musharax ah, waa madaxweyne ku-xigeenka Firdhiye, iyo madaxweyne Firdhiye oo qudhiisuba ka mida musharaxiinta u tartami doona xilka madaxweynaha SSC Khaatumo. Aad baan usoo dhaweynayaa inaan arko SSC oo loolan ku jirto oo hardamayso oo la tartamayo. Waxay qayb ka tahay waxyaabihii loo dagaalamay, maxaa yeelay midnimada iyo jiritaanka maamulka haddii aan la arag maamulkii oo loo tartamayo, dee maamul ma jiro markaas. Laakiin markaa aragtaa maamulkii oo loo tartamayo oo siyaasaddii lagu tartamayo, waxay qayb ka tahay horumarka uu maamulku gaaray. Aad baan ugu faraxsanahay SSC maanta iyadoo lagu tartamayo inaan arko. Ishaan ku hay doonaa dhaqdhaqaaqa shirka Laascaanood ka socda, marxaladda jawaabta Axmed Madoobe isha ayaan ku hay doonaa.
Dhaqdhaqaaqa guud ee siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekhna ishaan ku hay doonaa. Xaalku waa barbarkaad ka gasho bakeyle qaleen. Wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyadan mar walba aad ka daawan karto YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. YouTube-kan waa la update garay doonaa, waa la kululay doonaa. Barnaamijyada kulul ee karbaashka ah halkan ayaa la soo fariisan doonaa. Guulaha, farxadda, horumarka iyo jiritaanka iyo xadgudubyada ay siyaasiyiintu samaynayaan wax aan reebayo haba yaraatee male. Mowqifkaygu wuxuu yahay mabda'a siyaasadda dhabta ah inay dadku wax badan ka ogaadaan. Anigu wixii jira in aan ka soo warramo waa shaqadayda. Qofna qofka kale kama jecli, mana ka soo dhaweysanayo. Ciddii saxan way saxan yihiin, cidda qaldanna way qaldan yihiin. Nabadgelyo.